La dirirka musuq maasuqa, tallaabooyinka kale oo aan qaadnay waxaa ka mid ah inaan ka wacyigelino bulshada qeybaheeda kala duwan iyo hay-adaha dowladda. Sanad walba waqtigan marka la joogo waxaan review garaynaa oon dib u eegnaa wixii noo qabsoomay. Waxaan Ilaahay mahadiisaa sanadkan in wax muhiima ay noo qabsoomeen, walow aan faanoole fari kama qodna ay tahay. Shaqada ugu muhiimsan waxaan rajaynayaa inay qabtaan guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin ilaa iyo waqtigaas waxa ay tahay inaan dadaalno oo waqti badan gelino la dirirka musuq maasuqa. Hay-adaha horteena fadhiyo oo ay ugu muhiimsan tahay garsoorka iyo hay-adaha fulinta oo ciidanka booliiska ay hadda nagala joogaan, waxaan ka rajaynaynaa in shaqada muhiimka ah ee la dirirka musuq maasuqa qeybta ugu aadan ay maaragtaa ka geystaan kaalintooda. Dowladdu inta ay 4ta sano ay hadda jirtay tallaabooyin aada u muhiima oo dadku inta badan ay dhibsanayeen ayay qaadaysay, waxayna ka qaadaysay hay-adaha iyadu maaragtaa la shaqeeya ama iyadu ay madaxda u tahay oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan. Laakiin waxaa iyadana in il gaara lagu eega ay tahay, sida Wasiir Xaniife ay sheegtay, hay-adaha private-ka oo dalkan dhibaatooyinka ugu daran musuqa ee bulshada tooska u taabta ka shaqeeya, amaba ay u badan tahay inay hay-adaha dowladda ay sumeeyaan oo ay qarashka ama laaluushka iyo dhibaatada ay iyagu maaragta ka shaqeeyaan, oo laga yaabo waxay xaq u lahaayeen inay dowladdu saraakiisheedii hay-adaha dowladda ka shaqeeya ay ku laaluushaan. Waxaan ka rajaynaynaa in si hoosa loo eego hay-adaha gaarka loo leeyahay ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ama private sectorka, in aada loo eego musuqa si gaara loogala diriro. Sida hore loo sheegay, waxaa jirto in aan kaalinta ugu hooseyso uga jirno adduunka. Waxaan ka wasaarad ahaan ku dadaalnay inaan geyno shuruucda caalamiga ah ama heshiisyada caalamiga ah golaha shacabka. Haddii Ilaa yidhaahdo golaha wasiirada waa u maray, waxaan rajaynaynaa golaha shacabka iyadu inay noo ansixiyaan heshiisyada horyaala oo ay nooga xiran yihiin wax badan inaan ka baxno kaalinta aan ugu jirno adduunka. Waxaan ku dardaarmayaa in loo midoobo la dagaalanka musuq maasuqa, dhammaanteena aan isgarab qabsano. Haddii kale waxaan taagnaanaynaa bartaan hadda taagannahay, waxaan ka dambaynaynaa adduunka. Waxaan rabnaa inaan u reebno jiilka naga dambeeya sumcad iyo sharaf iyo karaamo inay ku lahaadaan adduunka, ayagana ay ku wada noolaadaan. Si taas loo helana waxaan u baahannahay inaan la dagaalanno musuq maasuqa si wada jira, aanan wax cafisa ama wax maaragtaa loo yeelanin dulqaad ah ciddii ka shaqaynaysa musuq maasuqa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.